Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Su-aasha ku saabsan haddii dagaal soo socday jihaad ahi oo bishii xurmada lahayd ay soo gasho, xaalka caynkaasa maxaa la yeelaya? Masalada jawaabteedu waxay tahay, mar hadduu ahaa dagaal hore u socday, dagaalkiina laba darafuu ka dhaxeeyo, xaalka caynkaas ah waa la sii wadayaa, dhibina kuma sugnaa. Waayo waxaa la yidhahdaa yukhtafaru fi ddawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa, qaacida sharciya. Shaygu inuu daa'imo oo sii jiro waxaa lagu cafiyaa waxaan lagu cafinayn in la bilaabo. Ashyaada qaarkood baa in la bilaabaa aynay bannaanayn, laakiin hadduu hore u soo jiray, daa'imitaanka uu sii daa'imayaa uu noqonayaa mid bannaan. Dagaalladii rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo jihaadkii rasuulkuna, dagaallada qaarkood culammadu saasay ku tawjiihiyeen oo waxay yidhaahdeen wuxuu bilaabmay wakhti ka horraysay bishii xurmada lahayd, markaasuu sii istimraaray. Dagaallada qaarkood oo caynkaa lagu tawjiihiyeyna waa jiraan. Waxaana jira xadiis soo arooray oo mawduucaas ku saabsan oo habeenkii aynaan sheegin, oo isla mawduuca ku saabsan bilaha xurmada leh inaan la dagaalamin. Xadiis Imaam Axmed musnadka ku soo wariyaa sheegaya, lam yakun rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yagzuu. Ibnu Kasiirku waa qoraya xadiiska, lam yakun rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yagzuu fi lashhuri alxurumi ila an yugzaa aw yugzaw. Haddii bisha xurmada leh ay timaadana waa joogi jiray ilaa inta bishaasi siibmayso ay baxayso. Axmed Assaacaati kitaabkiisa uu ku sharxayo musnadka Imaam Axmed waxa uu ku fasiray sidaas: fa idaa xadara dalik, haddii bisha xurmada leh ay timaaddo, aqaama xataa yansalikh. Shucayb Arnaa'uud marka uu taxqiijiyey isaga iyo cidda kaalmaynaysaa musnadka Imaam Axmed, iyagu waxay ku fasireen inta dambe si kale oo waxay yidhaahdeen fa idaa xadara daalik, marka dagaalku soo xaadiro uu yimaado, waa ku sugnaan jiray ilaa inta dagaalkaasi uu dhammaanayo. Laakiin wejigaasi calaa kulli xaal mutabaadir maaha, sida Axmed Saacaati uu ku fasiray ayaa sawaabka u dhow. Bisha xurmada leh hadday timaaddo, aqaama xataa yansalikh, waa nagaan jiray oo waa iska joogi jiray ilaa bisha xurmada leh baxayso. Ibnu Kasiirku wuxuu odhanaya isnaadkiisu waa saxiix, culamo kale oo saxiixiyeyna waa jiraan.